Dhismaha wadadan laamiga ayaa waxaa iska kaashanaya dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka Jasiira, waxaana xilliyadii hore ee dadka deegaanka ay dhibaato badan ay ku qabeen marista wadadan. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Jasiira ayaa xilligan waxay isku xilqaameen dhismaha wadadan iyaga oo kaashanaya maamulka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in marista wadadan ay dhibaato badan ay ku qabeen 30kii sano ee lasoo dhaafayna ay wax dayactir aysan helin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay imaamka deegaanka Jasiira iyo injineerka dhisay wadadan,
Deegaanka kamida ahna imaankii deegaanka Jasiiro.
Waxaa laga Bismillaah, anigoo
waxayna faahfaahin ka bixiyeen wadadan dhismaha ka socda iyo muhiimadda ay leedahay.
Deegaanka kamida ahna imaankii deegaanka Jasiiro, waxaan isu xilqaanay inaan maaragtay waddadan horumarkayna aan maaragtay waddada wadda aad macnaha karikeshin oo lagu dhib qabay aheeday. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa iswarsanay, kii gaariga waday, kii baabuurka waday, kii adiga ganacsata ahay, kulliba wixii inta tabartayna inaan haddii Ilaah yidhaaho aan maaragtay waa un isweydiinay. Haddaan isweydiinay inaan bilowno ayaan maaragtay isku daynay. Intii naga dambaydo mataqaanaa muslim ahoo damqa kartana inay maaragtay wixii tabarteena ay haddii Ilaah yidhaaho ay ku darsato, waa sadaqa jaariyahe.
Waddada aad ayay u baaba'san tahay ilaa hadeertaa waa dareemi kartaa qof kastoo ku safarto, mana dareemayso qof kastaba gaadiid cusub ina soo saaratay. Waddada maxaa lagu qurxiyaa mase maxaa lagu sameeyaa ma isdhahayso. Intee u dalxiisnaa Jasiiray leeyihiin, intee u marnaa maba soo gelaysaba, sababtoo waddo kasta ama waddan kastoo dhisan dadkiisaa dhista, maan qof uma dhisin. Laakiinse anuka ma ka maarna maadaama burbur iyo dhibaatooyin badan haysto deegaanka Jasiira. Waddo kaligeed maaha, waxbarashay u baahan tahay, wadday u baahan tahay. Waa aragtay in loo soo dalxiis tagay jimco kasta iyo maalin kastoo ciide ayna haysan, haddina waddadii ay mari lahaayeen gaadiid inaa ka bixiso $40,000 ama 50,000, waddada oo mari lahayna saan ay kaa ahaato.
Sidoo kale waxaa codbaahiyaha Kalsan TV aan la dhex maray qaar ka mid ah shacabka deegaanka, waxayna soo dhoweeyeen dhismaha wadadan oo baahi badan ay u qabeen.
Waxaan joognaa wadadii Jasiiro oo dhismaha.
Waxaan isku xilqaanay dee waddadayna burburkeeda hadda 21 30 sano ka hor oo burbursaneed. Hadda waxaan isxilqaan ku sameynay 5 kilomitir ayaa hadda shaqa ka bilaabnay. Sidaa arkaysaan, waddada kasoo bilaabata 5 kilomitir ilaa iyo marka inta u dhexeysa waddada isku xirta ayaa hadda isxilqaan ku qabanay. Waxaan ka qaadnay naagta caanaha gadaysa $1, kan malaayga keenaya $5, kan dhuxusha wada $2, kan deegaanka degan $5 ayaa hadda isxilqaan ku bilaabnay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanay iyo gobolka Banaadir barnaamijkan hadda aan bilaabno isxilqaan inay waxna la qabtaan.
Waxaan joognaa wadada Jasiiro oo dhismada aan ka bilowno isxilqaana ilaa iyo 5 kilomitir oo isxilqaan oo deegaanka ku dhistay dadka deegaanka ayaan joognaa. Marka waxaan codsanaynaa in dadkii kale iyo wixii ay quseysay iyo hay'adaha iyo dowladda inay naga soo gaaraan. Waxaan leenahay inay noo yimaadaan isxilqaankeena inaga garab nagu siiyaan. Waatii dowladda hore u tiri isxilqaan waxa lagu dhisto.
Waxaan maanta isugu imaadnay waddadan muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed, kii ka yimaada Shabeellada Hoose iyo kii mataqaanaa ka yimaada gobolka Banaadir. Waa wadda mataqaanaa halbowlo ah runtii, wadda ilaa dowladdii ilaa hadda aan waxba ka qaban waaye. Dadka maanta meesha joogo qaar waxaa jiro odayaashooda ku waaye oo gaari la qalib uga dhintay oo agoommana sida saxda ah. Marka waa waddo aad iyo aad deegaanka uu dhib ugu qabay, gabdhaha masaakiinta homtana, xaamilooyinka, dadka waayeelada, kulli bajaajleyda, qof walba gaari wadaa waa ku dhibanaayeen. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta, qof walba muxsiniin ah, inay xoolaha Ilaahay sii mataqaanaa ay mataqaanaa wax ku bixiso.
Annaga oo ah deegaanka Jaziira, maaragtay baaxad dheer isku xira Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir, waxaan maaragtay halkan maanta aan isugu nimaday inaan waddadeena wax ka qabsanno, maadaama burbur dheer maaragtay ay waddadu saameyn ku samaysay isu socodka gaadiidka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaan aragnay hooyo umula oo maaragtay aan waddadan habeenkii inta lagu qaado dhax ku dhashay ama ku dhiig baxday ee ku dhimatay, qof maaragtay fuuqbax u yimiday aan lala gaari karin maaragtay oo xaaladiisu serious tahay. Waxyaaba badanaana soo mara saas. Marka waxay nagu kaliftay inaan maaragtay deegaanka aan annaga u kacno.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.